Walaasheed ka weyneed ayaa 2 sano ka hor saan loo kufsaday, saana loo dilay, meeshana lagu dilay, buurtaasna laga soo tuuray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga ku xiran channelkiisa Gonis Official, mar kale muuqaalka la soo dhawaada. Fadlan walaal cusubta soo dhawow oo ka mid noqo kumanaan qof ee nagu xiran ee sida joogtada ah barnaamijyadeena ula socda. Sidoo kale si codsi ah walaal, fadlan muuqaalka like saar, like xubin kugu maaha, iska saar. Inta badan dadka daawada 3% le ayaa like saarto, taa oo ku tusinaysa haddii 1000 qof daawato in 20 qof ay like saarayso. Marka si codsi walaal, ma daawanay ahaa, iska saar, xubin kugu maaha, dhaatada kugu socotaa. Soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, laga yaabaa qaarkiin in muuqaalkan aysan jecleysan, amba titlekiisa hadday noqon lahayd, amba thumbnailka kore haddii ay noqon lahayd, amba waxa kor aa kasoo aragteen haddii ay noqon lahayd. Balse waa lama huraano, waa dhacdo dhacday oo aan ku qasbanna inaan ka hadalno oo aan soo gudbino, maadaama halkaan asxaab badan ay ku xiran yihiin, iga soo codsateen dhacdada inaan kasoo hadlo, maadaama qof idinka idinka mid a oo iisoo diray isla markaasina kasoo hadal. Inkastoo dhacdadan ay dhacday maalintii shalay ahayd oo ay ku beegneed maalin Monday ah ama maalin Isniin ah, kama aanan hadlin. Sababtana waxa ay tahay waxaan waayey informationkii magacay waxa dhan, balse hadda waa soo helay gabadha la kufsada magaceeda, da-deeda, halka ka dhacay kufsiga iyo waxyaabo badan ayaan soo helay. Horta waa naxaa markaan maqlo kufsi, siiba Soomaaliya kufsi ka dhacay waa naxaa. Haddana gabaraa lasii kufsado kasii naxaa, haddana gabar yaraa lasii kufsaday aad baa ugu sii naxaa. Haddaba meel u dhow buuraha Galgala meel la dhahayo oo bari ku taalo, gaar ahaan baadiyaha halkaas ku yaalo ama xoolo dhaqatada halkaas ku nool, ayaa waxaa ka dhacday in gabar yar oo 16 jir ah oo xoolo dhaqato ah la kufsado. Yaa kufsada? Xoolo dhaqato kale. Haddaba waxaa sharixi doonaa gabadha la kufsada magaceeda iyo qisada aad iyo aad ula yaab leh oo gabadha ka horeysa xataa meesha ka dhacday. Waxyaabahaas dhan ayaa sharixi doonaa, bal muuqaalka sii share gareeyo, like-tana ku qabta. Haddaba gabadha la kufsada magaceeda waxaa lagu magacaabaa Xafse Cali. Waxa ay kasoo jeedaa famil xoolo dhaqato ah amba reemi ah, saa u taqaanin, yacni xoolaha ayay dhaqdaan, duurkaas iskaga jiraan baadiyaha. Xafse Cali ayaa lagu magacaabaa. Haddaba Xafse Cali da-deedu waa imisa? 15 jir waaye ama 15 sano ay jirtaa, inkastoo hadda marxuumad ay tahay, marxuumadaa dhehena. Marka marxuumad Xafse Cali da-deedu waa 15 jir sida lagugu soo gudbiyay, inkastoo sawirka waxaas aan liisoo gudbin. 15 sano ay jirtaa. Meel tuulo magaceeda ma aqaanay ku taalo buuraleyda Galgala ayaa lagu kufsaday. Waxaana kufsaday niman kale oo xoolo dhaqata ah oo aad iyo aad u waaweyn oo da-dooda lagu sheegay 50 jir iyo 40 jir, 30 jir u dhexeeyo. Xilli ay, ma garanaysaa, ay ari waday oo ay duurkii u waday, ayagana ari kale ay wadeen, duurkii usii wadeen. Marka maysan ka shakin, shaki maysan ka qabin, cabsi maysan ka qabin, maadaama inta badan magaalka isku raacaan, baadiyaha ay isku raacaan, ariga wada raacaan. Ilaan markii reer baadiye ama reer miyi marka leeyahay, asxaabta reer miyiga dhan waa dad walaalo ah ama dad asxaaba waaye, way isla socdaan, saas iskula socdaan, waa dad asxaaba reer miyiga. Kulli qofka reer miyi soo ahaan jiray wuu fahmi karaa, inkastoo ani aan soo ahaan jirin, balse cilmigeeda amba aqoonteeda aan leeyahay. Reer miyi waa garanaa, waa soo bartay. Marka reer miyi marka leeyahay ama reer baadiyo, waxaa waaye guryaha la degan yahay, guriga inta ku yaal, guri kale halkaas ku yaal, guri kale halkaas ku yaal. Markii oo dhib dhaco waa la isku imaado, walaalo ayaa la yahay. Haddaba marka gabadhan familkeeda u dhibeen ariga, iyadaa ariga qaabilsanaa jirta subaxii inay kaxeyso, duhuradii meelahaasna wiilka ayaa qaabilsanaa jiray, galabtiina gabar kale oo ayada kasii yar ayaa qaabilsanaa jirtay. Haddaba marka kufsiga waxa uu dhacay subax, maadaama ayada subax ay lahayd, waxay dhaheen aan iswada raacno, ariga isku darsano, waa iswada raacayna. Ayadana shaki maysan ka qabino, asxaaba iska ahaayeen. Hadda youtuber miyo asxaab youtuber hadda ii imaada dhaha sikiyo muuqaala soo wada sameynayna, waa raaca oo kama diiday, haye nabada dhaha, waa wada sameynayna. Marka ayadana maadaama reemihii ay taa, asxaabteeda reemiga ay israaceen. Marka kufsiga waxaa geystay afar nin oo rag ah. Way israaceen, gabadhii wadeen, ariga isku darsadeen. Markii baadiyaha ay tagtay oo magaalada ay kasoo fogaadeen, ama meesha xataa baadiyihii kale, xataa baadiyihii kale ayay ku noolaayeen, markay kasoo fogaadeen oo ay isdhaheen walle dad idiima dhawo, ayay waxay bilaabeen gabadhii in afka ka xiraan, gacmaha ka xiraan, kufsadaan. Markay kufsadeen kadibna ay dilaan, maadaama ay ka baqayaan dee in la arko, in la arkay diidayaan, ma aqaan kuley waxay u dileen meesha ay ku jirtaa, maadaama hadday kufsi rabaan inta kufsadaan ay ka tegi karin. Balse markay kufsadeen ayay buur kasoo tuureen, buuraha Galgala meel u dhow oo iyadana buura le ah ayay kasoo tuureen. Haddaba markay soo laabteen buurta ay kasoo tuureen, Ayaa maamo reer miyi ah, iyadan reer baadiye ah oo ari xilligaasi waday, ayaa aragtay gabadhii. Way shoogtay, way aragtay, way aqoonsatay ilaa waa lis yaqaanaa meeshaan. Familkeeda u geysay ayadoo saas u wado, familkeeda u geysay, waa la baaray, waxaa la yeela socotay waqti u dasay nimankiina waa la waayay, meesha way ka carareen. Maadaama waxaa la leeyahay horaa waxaa lagu maamaahay dheriga inuu buriyo maxaa ka keeno? Kuleyl ayaa ka keeno. Marka haddaysan wax isku hubin maysan carar lahayn horta, taas ha ogaada. Marka nimankii hadda magaalo kale wareegsan way carareen. Qiso kaloo layaab leh waa jirtaa oo layaab leh, taas oo ah in gabadha la kufsaday lana dilay lagu magacaabo Xafsa Cali 2 sano ka hor walaasheed ka weyneed oo lagu magacaabi jiray Nimco Cali ayaa saan loo kufsaday. Subxaan Allah, walaasheed ka weyneed ayaa 2 sano ka hor saan loo kufsaday, saana loo dilay, meeshana lagu dilay, buurtaasna laga soo tuuray. Haye, soo layaab maaha? Soo layaab maaha? Meel walaashaa oo lagu cunay 2 sano ka hor lagu kufsaday, lagu dilay, haddii maanta adiga lagu sii kufsado, lagu sii dilo, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Horta Soomaaliya waxaa waaye dhibaatooyin waaweyn ka dhaco, dhibaatooyin aad iyo aad u waaweyn, laakiin arrimaha kufsiga wuu kusii daran yahay. Laakiin ani mar walba waxaa isweydiinaya nimankan waxaa kufsanayo, war walaalayaalow, maxaa idinka qaldan? Haddii qooq aad tacbaan la tihiin oo aad dumar rabtaan, guursada. Micnaha Ilaahay maa idin dhahay ma guursan kartiin? Kufsiga baahiyaa keentee, maxaa idin geey? Yaa maxaa idin geey? Ma rabtiin gabadha? Haa, waa 15 jir. Idinka oo aanan dilin oo aadan kufsan oo buur dhan aad kasoo tuurinba, familkeeda ayaa ka doonan karteen. Yaa mid idinka mid idinka mid a ayaa guursan karay, rag kaleeto soo haranay dumaasho ayaa u noqon lahayd. Hadda waa kufsateen, idinkana qaatumo xumo ayaa ku sugantihiinoo carar iyo carar iyo carar ayaa ku noolaa doontiin, magaalo hebelka carar, magaalo hebelka carar. Laastigna waa laidin soo qaban doonaa. Marka laidin soo qabtana, insha Allah, meesha ay mareen rag badan oo dumar kufsaday dilan ayaa mari doontiin. Idinkoo awoodo inaad guursatiin oo Ilaahay afar idiin baneeyey oo Ilaahay guurkii xalaal idinkaaga dhigay, ayaa haddana weli kufsi sii wadiin. What is that? Walaa waa arrin aad iyo aad u fool xun. Kufsiga inuu batan oo bato wax u wacan ayaan dhihi karnaa. Dee qofkii kufsi geysto lasoo qabto lama dilaayo, qabiil ahaan loo daynaa ama tol ha dhameynaa, diyaa laga dhiibaa. War diyada aa qaadanaysiin waa maxay dadow? Gabdhihiina la kufsaday, gabdhihiina la dil, diyaa qaadanaysiin. I'm sure, waxaan hubaa haddii ninkii lasoo qabto asoo dumar kufsanayo, haddii qoorta laga jari lahaa, kufsi dhan ma jiri lahayn. Laakiin aawahe, waxaa waa tolaa loo soo sii daynaa, ninkan waa qaraabada, hala sii daaya ayaa la leeyahay. How markada uu istaagaa? Wax istaagaya maaha, wax saan u soconayo leewaay. Hadda adiga webiga kanaal ka furbal, saan usoo sii daa, ma istaagaa? Biyaha isku soconaya. Saasoo kaleeto waa tanne. Haddii la stop gareyn waayo oo ninkii la arko asoo gabar kufsanayo, gabar Soomaaliyeed oo sharafteeda ku dheelaya haddii la arko, haddii cadaalad la marin, I'm sure inay saan usii soconayaan. Waa 15 jir maskiin ah, mustaqbalay lahayd, waa kufsateen, buuraa kasoo tuurteen. Xaasidnimadiina waxaa la yaabanaa. Midda kale, xaasidnimada isla eg. War wallaahi qof oo dagaal naga dhexe oo xabad naga dhexeyso inaan buur kasoo tuureen, ayagana gabar maskiina oo aan waxba ka galabsan ayaa buur la kasoo tuurayaa. Xaasidnimada isla eg maxaa waaye? Maxay idinka sameysay? Waa ku xadgudubteen, waa kufsateen, okay, halkaas ku ekeeya. Kufsigoo qalad ahaa oo markii hore xadgudub ahaa ayaa haddana waxaa ugu darteen inaad buur kasoo tuurtaan. Hay, waxaas ka warrama marka. Anyway, maanta waa marxuumad gabadhaas. Insha Allah muuqaalka ku xigo waxaa isku dayi doonaa gabadhaas sawiraanteedii hore inaan keeno, familkeedana inaan wareysi ka qaado, maadaama arrintaa weli soo shaacbixin oosan baraha bulshada lasoo dhigin. Qofkii ugu horeeyay oo loo soo diranay inaa ahay aniga, sikii ahaanteeda inaa ahay ayaan u malaynaa. Laga yaaba in idaacado kale ama dad kale, youtuber kale inay iga horeeyaan, way dhici kartaa, balse saa u malaynayo intaa muuqaalkan aan duuwaayo waa qofkii ugu horeeyay ayaan ahay oo arrinta soo gudbiyo. Laga yaabo inaan intaa muuqaalkan edit kareynayo, editorkiisa igu qaadan doono, duubitaanka igu qaadan doonto, kuwo kale inay soo gudbiyaan oo fara fudud way dhici kartaa, maadaama aniga meeshaan keligay aan ku ahaa oo editorka iyo muuqaal duubistaan kaamirada ani asaxdo. Laakiin dhacdadan qofka ugu horeysay oo ka hadlo waa aniga. Waxaan u rajeynaynaa gabadhaas iyo walaasheed oo 2 sano ka hor iyadana saan lagu sameeyeybo Janna Firdowsa inay ku waaraan insha Allah. Dunida waa laga wada tegaya.